Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, iyadoo gaadiid aad u tiro badan markaasi laga hortegey. Sidoo kale waxaa ka qayb galay soo dhoweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Sool. Wafdiga barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa sidoo kale si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Yogoori, Tuulo Samakaab iyo Adhicadeeye, iyagoo halkaasina kala hadlay dadweynaha isugu soo baxay soo dhoweyntooda. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori oo sheegay inay dadweynaha iyo weliba maamul ahaanba ay si weyn u soo dhoweynayaan. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa si diran markaasi loogu soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Laascanood, iyagoo markaasi dadweynaha kala hadlay meel fagaara ah, islamarkaana sheegay inay ka mahad celinayaan soo dhoweynta markaasi loo sameeyey. Barasaabka hore ee gobolka Sool, islamarkaana ah barasaabka Maroodijeex, Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenayre, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan barasaabka cusub, islamarkaana xil wareejintu ay dhici doonto maalinta berita ah. Cusub ee gobolka Sool, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inuu uga mahad celinayo dadweynaha sida weyn u soo dhoweeyey.
Waxaan soo dhoweynay barasaabkii gobolka Sool. Anigu waa barasaabkii Maroodi Jeex oo xilkii ku wareegsanaya haddii Alla idmo berito. Sida fiican oo barasaabka ila soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantihiin, saxaafad, cuqaal, odayaal, nin garbood, dadweynaha reer Soolaan kala hadhin.
Aad iyo aad bay farxad gelisay sida lay soo dhoweeyey, qiimaha iyo qadarinta mudan. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan ka filayey intaa iyo ka badanba. Aad baan ugu mahadsan insha Allahu tacala, dareenkuna aad u sarreeya.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.